Ibrahim Traore oo ka soo laabtay booqasho kormeer ahayd oo uu ku tegey iskuul cusub oo ay dowladdu furtay ayaa waxa uu waddada ku arkay nin miskiin ah oo tuugsanaya, isla markaana fadhiya meel derbi ah oo boor badan aadna u kulul, gacantana ku haysta warqad ay ku qoran tahay "Fadlan i caawiya, waxa ay haysa baahi si aan cunto u iibsado." Ibrahim Traorena waxaa kusoo dhacday in ninkaasi uu ku leexdo si uu usoo ogaado xaaladiisa oo uu u caawiyo. Markii uu sidaasi ugu tegayna waxa uu la kulmay qof uusan filayn oo uusan isdhehayn halkan ayuu ka tuugsanayaa oo muuqaalkiisu sidaan ayuu isku bedeli doonaa, derbigan kulaylka badan ayuuna ka tuugsan doonaa. Waxa uu noqday saaxiibkiisii hore oo ay iskuulka isla dhigan jireen, welibana ay aadka iskugu dhawaayeen. Isla markiina waxa uu ku yidhi, "Muuse, ma adigaa qofka halkaani fadhiya mise waa indhahayga?" Ninkii tuugsanayay markii uu maqlay magaciisa qofka ku dhawaaqaya, waxa uu usoo fiiriyey kor, wuxuuna markaasi dareemay rajo iyo sidoo kale inuu u imaaday qof isaga garanaya. Markii uu si dhaba u fiiriyo qofka la hadlayana waa madaxweynihii waddanka, Kabtan Ibrahim Traore. Hadalkii ugu horreeyey oo afkiisa ka soo baxayna waxa uu ahaa, "Welima waxaad iigu yeeraysaa saaxiibkay, weliba annagoo labadeenu maanta aan kala taagannahay labadaas darajo oo aadka iyo aadka u kala fog, oo adigu aad tahay madaxweynihii waddanka, aniguna aan ahay nin miskiin ah oo derbigan kulaylka iyo boorka badan ka tuugsanaya?" Ibrahim Traorena waxa uu ku yidhi, "Haa, waan kuugu yeerayaa, maxaa yeelay labadeennu waxaan ahayn laba qof oo saaxiibo ah, aad iyo aadna isugu fiican. Yaraantaydii waxaad ahayd qofka kaliya ee iskuulka igu ilaaliya, wehelka ii ah, isla markaana dadka iga celiya oo garabka iyo gaashaanka ii ahaa intii iskuulka aan dhiganaynay oo saaxiibada aan ahayn." Intaa kadibna Ibrahim Traore isagoo aan wax kala weydiin ninkii saaxiibkiisa ahaa ayaa waxa uu u waday ama uu u kaxeeyey halkaas iyo gurigiisa si noloshiisa uu wax badan uga bedelo. Waxa uu ku casuumay fadhi qurux badan iyo cunto kala duwan oo Muuse uusan cunin ama uusan arkin dhowrkii sano oo ugu dambeeyey iyo xitaa noloshiisa. Markii uu dhargay, sidoo kalena uu kasoo qubaystay oo uu ka mayrtay boorkii iyo wasaqdii faraha badneed ee muddada aadka u dheer korkiisa ku dhegganeed, ayaa Ibrahim Traore markaas kadib waxa uu bilaabay inuu weydiiyo sida noloshiisu ay sidaani ku noqotay, maadaama uu ogaa inuu ahaa arday aad iyo aad u firfircoon, islamarkaana jeclaa inuu naftiisa hormariyo oo dadaal badan. Waxa uu weydiiyey sida ay noloshiisu sidaan ku noqotay iyo sababta ku kaliftay inuu noqdo derbi jiif oo halkaasi cidlada uu seexdo, wadooyinkana uu ka tuugsado. Ninkii Ibrahim Traore saaxiibkiisa ahaa ee Muuse waxa uu ku jawaabay, "Sidaan inaan noqdo danta ayaa igu qasabtay, oo xaaladeedii nololeed ayaa hal mar waxa ay noqotay mid aad iyo aad u adag." Waxa uu yidhi, "Waxaan yeeshay reer oo waxaan guursaday gabar aan aad u jeclaa. Markaan muddo yar isqabnayna gabadhii ayaa waxay igu samaysay arrin khayaano ah oo xitaa aan ku dhawaaday in aan waasho oo aan maskaxdeyda waayo, taasoo ahayd inay nin kale igu qayaantay oo ay gurigayga soo gashatay. Shooggii iyo naxdintii aan ka qaadayna waxaan go'aansaday inaan dhammaanteed isaga tago oo aan ka fogaado ayada dhanba. Nolosheeduna awal sidaad ka warraysay waxay ahayd mid iska adag oo ma aanan lahayn waalidiin ii nool iyo sidoo kale walaalo, oo markii horeba aniga oo madi ah ayay labadeeda waalid geeriyoodeen. Qofka kaliya oo wehelka ii ahaa oo aan garabsanayay adduunkanna aan ka fiirsanayay waxay ahayd xaaskayga, ayaduna waxay igu samaysay sidaas oo waxa ay go'aansatay inay igu samayso khayaanadaas aadka iyo aadka u xun. Aniguna intaa kadib xaaladeydu aad ayay u adkaatay, qalbiyan caafimaad ahaan ma aan ahayn mid fiican. Ugu dambayntiina waxay danta igu qasabtay, maadaama cid iga fakaraysa aysan jirin, inaan derbiga cidlada iska fariisto. Kadibna markii aan baahday oo waxaan cuno waayey, waxa aan bilaabay in dadka magaalada ee agteyda maraya aan kaalmo iyo cunto weydiisto." Ibrahim Traorena marka uu ninkan sheekadiisa dhageystay runtii aad iyo aad ayuu uga xumaaday, waana uu la murugooday. Waxauna dareemay in ninkaani waxa ku dhacay kaliya ay dareemi karaan dadka arrintaasi ay sida tooska u qabsato. Wuxuuna ku yidhi, "Saaxiib, aniga ayaa ku caawinaya. Maanta wixii ka dambeeyana kuma laabanaysid derbigii aad fadhiisan jirtay oo aad ka tuugsan jirtay." Sheekadoodii markii ay dhammaysteenna hameenkii labadoodii sidaas ayay ku kala seexdeen. Ninkii Muuse ahaana waxaa keligiisi la seexiyey qol qurux badan iyo sidoo kale sariir jilcan oo markii ugu horreysay uu noloshiisa ku jiifanayo. Waxa uuna hurday hurdo aad u macaan oo uusan sanadahaasi arkin. Markii uu waagu baryey subaxii waxa uu cunto u keenay mid ka mid ah raggii ka shaqaynaya qasriga oo ka mid ahaa adeegayaasha madaxweynaha. Waxauna u sheegay inuu yahay qofka sida goonida ah loogu xil saaray inuu isaga u adeego, wax kasta oo u baahdana kaliya ay ku filan tahay inuu la soo xiriiro ama uu lambarkaas soo waco. Taasina waxay Muuse ku tahay layaab oo weli waxuu aamini la'yahay in noloshiisu ay hal mar sidaas xawligaa isku bedelayso. Laakiin haddana waa uu og yahay inay sidaasi ugu wacan tahay oo sababtiisa uu leeyahay saaxiibkiis Ibrahim Traore oo ah madaxweynihii dalka. Markii uu wax cuno kadib xilligii isku soo baxa, isaga iyo Kabtan Ibrahim Traore ayaa waxay usoo wada baxeen beerta nasiinada ee guriga. Waxaana Muuse laga soo hagaajiyey ama laga soo jaray tinta oo markaan ka hor muddo hal sano ah aan la taabanin ama aan la jarin. Sidoo kalena waxa uu ku labisan yahay dhar qurux badan, muuqaalkiisana waxaa ka muuqda isbeddel weyn. Tillaabada iyo waxa xiga oo Ibrahim Traore uu ninkan saaxiibkiisa u samaynayana Waxa uu ka dhigay inuu ninkani u sameeyo shaqo abuur si noloshiisa uu asagu usii wato, maadaama uu ogaa in ninkani uu ahaa nin aqoonta iyo waxbarashada ku fiican, islamarkaana firfircooni waxbarasho leh. Waxa uu ka dhigay ama uu ku daray macallimiintii iskuulkii uu booqashada ku tegey ee uu soo daahfurayey, oo markii uu kasoo laabanayay uu jidka kula kulmayey isla ninkan saaxiibkiisa ah. Muusena waxa uu hadda shaqo macalinimo ah ka bilaabay isla iskuulkii sababta u ahaa in Ibraahim Traore oo saaxiibkiisa ah uu jidka kula kulmo oo uu soo wado. Sidoo kale Ibraahim Traore intaasi ugama uusan harin, oo saaxiibkiis Muuse wuxuu u furay meel maktabad ah oo lagu iibiyo buugaagta muqararada ah iyo sidoo kale waxyaabaha muhiimka ah oo looga baahan yahay dhanka waxbarashada iyo akhriska. Ninkii Muuse ahaana noloshiisa waxay isku bedeshay si aad iyo aad u qurux badan, oo gelin waxa uu ka shaqeeyaa oo uu macallin ka yahay iskuulka, gelinka kalena waxa uu furtaa maktabadiisa oo u ah shaqo gooni ah oo uu jecel yahay. Marka wixii ka dambeeyana waxa uu noqday nin wax haysta oo dhanna ganacsado ka ah, dhanna macallin ka ah. Markii in muddo ah la joogay, maalin maalmaha ka mid ah xaaladiisa oo aad u degan isagoo maktabadiisa ku sugan ayaa waxa uu maqlay codka qof dumar ah oo magaciisa ugu wacaysa. Markii uu fiiriyeyna waa xaaskiisii hore ee soo qayaantay. Waxuuna ula hadlay si caadi ah, waana uu soo dhoweeyey. Waxauna ku yidhi, maxaad iga doonaysaa? Waxayna u sheegtay inay dhexda uga jirto xaalad iyo duruuf aad iyo aad u adag oo aysan haysan wax ay cunto iyo meel ay seexato. Oo waxay u sheegtay in ninkii berigii uu ka tegey, islamarkaana wax kastoo ay haysatay uu ka qaatay, bannaankana uu usoo tuuray. Muusena maadaama uu ogyahay in naagtani ay tahay qofkii sababta u ahaa in noloshii aadka u adkeed uu galo oo uu derbijiif noqdo, haddana waxa uu go'aansaday inuu ka roonaado oo uusan ka aargoosan, maadaama isagaba noloshiisa uu bedelay qof ay beri is aqoon jireen oo ay saaxiibo hore ahaayeen. Wuxuuna weydiiyey, maxaan kuu qabtaa oo aad iga doonaysaa? Iyaduna waxay ku tiri, kaliya waxaad ii kiraysaa guri si aan u seexdo, wixii kale oo noloshayda ahna aniga ayaa raadsanaya. Intaa kadibna Muuse waxa uu kireeyey naagtii guri yar oo ahaa mid qiimihiisu oo aad u jaban yahay, wuxuuna ahaa mid raalli ku ah oo wax dhibaato aan ku dareemaynin, maadaama uusan doonayn in murugooyinkii hore oo soo maray ay ka qasaan farxadda uu maanta haysto oo uu noloshiisa gadaal u celiyo. Ilaa xadna waxa uu ku dadaalaya inuu iska dhigo qof caadi ah oo wax dhibaato aan soo marin, xusuusihiisa hore ee xunna wuxuu isku dayayay inuu si walba u iloobo. Arrintii uu sameeyeyna waxa uu sheegay Kabtan Ibraahim Traore. Waxa uu yidhi, waxa ii soo laabatay xaaskii hore ee ay qayaantay, kadibna waxa ay weydiistay caawimaad iyo inaan guri u kireeyo, aniguna waan u kireeyey oo waxaan dejiyey meel. Ibraahim Traorena waxa uu aad ugu ammaanay ninkaasi ficilka aadka u wanaagsan oo uu sameeyey iyo sida uu ula dhaqmay. Wuxuuna ku yidhi, si aad ayaad ugu saxneed, waadna ku mahadsan tahay tillaabadaasi aad qaaday. Kan bini aadan ahaan labadiinu si kasta wax idiin soo dhex mareen, waxaad tihiin laba qof oo isku mid ah oo noloshan adduunyada isku si u wajahaya. Kaliyana tani ha kuu noqoto cashir aad ka qaadanayso, oo wixii adiga maanta aad ku samayso qof inay adigana berri kugu dhici karaan, oo isaga meesha aad dhigtay aad adiguna imaanaysid. Intaa kadib Muuse waxa uu iska sii watay shaqooyinkiisii iskuulka iyo sidoo kale iibintii bugaagta ee maktabadiisa. Markii in muddo ay kasoo wareegtay, noloshiisuna ay tahay mid uu iska faraxsan yahay oo uu shaqaysanayo, ayaa maalin maalmaha ka mid a waxaa dhacday inay maktabadiisii ugu soo gasho haweeney doonaysa in laga iibiyo buug. Intaa kadibna waxaa dhacday in labadoodu ay sheeko dhex marto, oo gabadhaani waxay Muuse ula hadlaysaa si dabacsan oo ay naxariisi ka muuqato. Waxayna ku tiri, waan ku garanayaa oo waxaan ganacsi yar ku leeyahay kasoo horjeedka iskuulka yar oo aad ka shaqayso, xitaa isla iskuulka aad macallinka ka tahay waxaa dhigata gabadhayda. Labadoodiina intaa kadib waxa ay dareemeen inay isgaranayaan oo ay si isugu dhow yihiin. Intaa wixii ka dambeeyna waxa ay noqdeen laba qofood oo sheekadu ay isugu baxdo, oo haweeneydaasi waxay markasta ugu imaan jirtay maktabadiisa, waana ay wada sheekaysan jireen. Muusena waxaa cajiib la ahaa oo isaga dareen gooni ah ku yeelanaysay qofka dumarka ah ee sidaan u naxariista badan, hadallada aadka u wanaagsanna kula hadlaysa. Sheekadooduna markii dambe waxa ay gaartay inay xiriir isku soo bandhigtaan oo ay iska helaan kana wada hadlaan inay isdaraynayaan. Ayaduna waa ay ka ogolaatay oo waxay ku tiri, nin sidaadoo kale u fiican una wanaagsan waa midka aan raadinayay, wixii aad iisoo bandhigatana waan kaa aqbalayaa oo labadeennu waan midoobi karnaa. Waxaan haystaa gabar yar oo aan hooyadeed ahay, kuna soo dhawaaw nolosheenna haddii aad doonayso inaad nala midowdo. Sida caadada ahaydna Muuse waxa uu sheegay arrintiisii Kabtan Ibraahim Traore oo ahaa saaxiibkiisa ugu dhow, noloshiisana sidaan aadka u quruxda badan ka dhigay oo aad u bedelay. Ibraahim Traorena wuxuu ku yidhi, waa arrin lagu farxo, waana soo dhaweynayaa inaad yeelato lamaane cusub oo aad ku ilowdo wixii hore ee noloshaada kusoo maray. Intaa wixii ka dambeeyena Muuse waa uu guursaday haweeneydii, oo labadoodii waxa ay yeesheen reer qurux badan, waxayna ahaayeen kuwo aad iyo aad isugu faraxsan oo nolol qurux badan haysta. Sheekada ninkan Ibraahim Traore saaxiibkiisa ahaa ee Muuse waxa ay noqotay mid cashro badan ay ku jiraan, oo sidoo kale ay muhiim tahay in dadka loo bandhigo oo wax laga ogeysiiyo. Maxaa yeelay waxa ay muujinaysaa qof noloshiisu ay eber ahayd, isla markaana hal mar isku bedeshay mid sare oo aad iyo aad u qurux badan. Waxuuna Muuse noqday nin ka hadla meelaha madasha ah Ee dadku ay isugu imaadaan, sida tiyaatarada iyo goobaha kale ee ay bandhigu ka jiraan. Wuxuuna ka sheekeyn jiray sheekadiisa. Ujeedada laga leeyahana waxay ahayd in qof kasta oo dhibaata ay maanta haysato uusan niyo jebin oo u ogaada inay jirto fursad keeni karta in noloshiisu ay hal mar isbedesho, xitaa haddii uusan aqoon hal sabab oo kali ah oo noloshiisa uu ku bedelo, oo ay macquul tahay in fursaddu iyadu ay si iskeeda ugu imaato. Qof kasta oo ninkan sheekadiisa maqla ama isagu uga sheekeeyana waxay u ahayd mid rajo gelinaysa, islamarkaana uu ka qaato casharo badan oo muhiim ah. Dhinac waa dhanka saaxiibtinimada iyo in dadka soo wada cayshay aysan is iloobin, si kastoo ay u kala hooseeyaan ama ay u kala koreeyaan iyo darajo kasta oo ay kala leeyihiin, iyo dhanka kale oo ah in qofka noloshiisu dhibaato kasta oo uu ku jiro inay si fudud isku bedeli karto, oo ay macquul tahay in mar kasta oo Ilaahay faraj degdega u furo. Saaxiib beel, waad mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Muuqaalkan halkaa ayuu noogu egyahay. Haddii aad igu cusub tahay oo markii ugu horreysay aad daawanaysidna, ha hilmaamin inaad igu soo biirto oo aad janaalkayga subscribe dhahdo. Haddii aad ka mid tahay dadkii hore iila joogana, waxaan adigana kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto si uu meel dheer u gaaro. Mahadsanid. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.